Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay gaadheen magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan, waxaana wafdigaasi si heer sare ah ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fagaaraha xorriyadda ee magaalada Jubba waxa uu uga qayb galay munaasabadda maalinta nabadda ee Koonfurta Suudaan, islamarkaana ay munaasabadaasi goobjoog ka ahaayeen madaxda dalalka Suudaan, Masar, Uganda, Itoobiya iyo wakiillo iyagu ka kala socday beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay dhibaatada ay leeyihiin dagaalada sokeeye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
It's a great honor for me to be part of this historic
Aad ayay ii farxad gelinaysaa munaasabaddan aan qaybta ka ahay ee heerka sare ee nabadda, islamarkaana ka dhacaysa magaalada Jubba. Waxay tani caddayn u muujinaysaa sida Koonfurta Suudaan ay uga go'an tahay in heshiiskii ay gaadheen uu xal u noqdo rabshadihii, nabad iyo barwaaqana ay gaadheen dadka reer Koonfurta Suudaan. Waxaanay taasi la mid tahay horumar uu gaadhay gobolka oo dhani. Waxaan idinku baaqayaa inaad gacmaha isku qabsataan si aad waddankiinna ugu hagtaan waddada nabadda iyo horumarka.